Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana, qaar ka mid ah xildhibaanada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan go-aanka ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xil kaga qaadeen agaasimihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb gala warbixintana kasoo diray wariyaheena Khadar Siciid Jaamac.
War-saxaafadeedkan ay ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si buuxda usoo dhaweeyeen go-aankii ay wasiirada dowladda Soomaaliya xilka ugu qaadeen agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa saxaafadda uga hor akhriyay xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ah xildhibaanada soo saaray war-saxaafadeedkan.
Annagoo ka duulayna mabaadi'da guud ee dastuurka, gaar ahaan qodobka saddexaad farqadda afaraad ee dhiirigelinta xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruucda guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan, iyadoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha. Annagoo qadarinayna sarreynta dastuurka oo hoosta ka xariiqaysa in shareecada ka sokow dastuurka Soomaaliya uu yahay sharciga dalka ugu sarreeya oo ay xukuumaddu u hoggaansamayso, hagaysana go'aanada siyaasadda ee qaybaha dowladda oo dhan, sida uu qeexayo qodobka afraad ee dastuurka. Annagoo ku kalsoon gudashada waajibaadkeenna dastuuriga ah xaalad walba oo nala soo gudboonaato, ha ahaato amni darro kooxaha nabadiidka ahi ugu dan leeyihiin inay ku wiiqaan hay-adaha sharci dejinta ee aasaas ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xaaladaas ay ku naf waayeen xildhibaano ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Annagoo aragnay in beegsiga nabaddiidka ay ku hayaan golaha shacabka iyo xubnihiisa ay ku soo kordhay falalku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo si cad oo bareer ah loogu tuntay xasaanadda xubnaha golaha shacabka ka tirsan oo xarig iyo xurmadarro ugu geysatay hay-adda nabad sugidda qaranka. Falkaas lagula kacay xildhibaan oo ah ku tumasho qodobka 70aad ee dastuurka dalka. Annagoo cambaaraynayna falalka ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee kor ku xusan, ayaa waxaan qodobka koowaad waxaanu si buuxda u soo dhoweynaynaa go-aankii golaha wasiirada ee ay xilka uga qaadeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Qodobka labaad, waxaan sidoo kale u soo dhoweynaynaa raaligelinta xilkasnimada lahayd ee ay golaha wasiiradu u soo jeediyeen golaha shacabka kadib tallaabadii mas-uuliyadeed ee ay ugu jawaabeen xadgudubka dastuurka iyo xasaanadda xildhibaannimada. Qodobka saddexaad, waxaanu baaqan ku taageeraynaa bayaankii ka soo baxay xarunta golaha shacabka ee ay soo jeediyeen guddiga baarlamaanka ee u xilsaaran arrimaha amniga iyo xildhibaanada ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda, annagoo ugu baaqayna xubnaha golaha shacabka meel kasta oo ay ku sugan yihiin inay taageeraan sarreynta sharciga ee ku dhaqanka dastuurka. Waxaanu xukuumadda federaalk Soomaaliya u soo jeedinaynaa inay qaaddo tallaabooyin ku habboon oo looga hortegi karo ku xadgudubka xasaanadda iyo xurmada xubnaha golaha shacabka si waafaqsan faritaanka dastuurka iyo xeerasaadka golaha shacabka, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo matalaadda shacabka ah, sharci dejinta, kormeerka laamaha fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.